Bismillah, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacda. Waxaan kusoo jirnay in aan ka hadlayno duulaanka khawaarijta ay kusoo qaadeen diinteena. Waan ka soo hadalnay maqaasida shareecada sida ay ugu tunteen ama kuliyaadka qamsa waxaa loogu yeero, sida ay ugu tunteen diinta, sida nafta muslimka ahaa ay u banaysteen, siday maxay ahayd maalka ugu dhacayaan muslimiinta, sida ay cirdiga muslimkana ay ugu tunteen, sida ay aqliga muslimkana ugu cayaareen. Aqliga muslimka ay ugu cayaareen waxaa ka mid ah xataa in maxaabiista ay xirxirayeen xabsiyadooda ku jiro, waxay gaarsiiyeen ay ku dadaalaan in ay qofka uu ku jiro oo ku dhex waasho. Waxaa ka mid ah aan xusayaa caawa waxay tahay nin lagu magacaabo Maxamed Baby Footman oo UK ka yimaaday, Ingiriis ka yimaaday. Ninkaasi waxay sameeyeen markuu la joogay kabacdi wuu ka tegey. Waxaa lagu qabtay maxay ahayd Hargeysa, kabacdina dalka Ingiriiska la geeyey, lagu xiray. Markii lasoo daayey kabacdi dib buu usoo laabtay, Al-Shabaabka buu u yimid. Iyagana maxay ahayd waxay ku tuhmeen inuu maxay ahayd Daacish iyo waxaas iyo u ololeynayo. Way qabteen, way xireen. Markay xireen kabacdi waxaa dhacday xabsiga ayay si aada ugu tacdiibiyeen, xataa baangad bay gacanta ugu jireen. Markii dambeetana waxay ku xukumeen inuu ninkan uu yahay, markii hore Daacish bay dhaheen, marka dambe waxay dhaheen ninkan waxaa waaye dowladda Ingiriiska soo darsato, waa jaajuus bay dhaheen oo ku been abuurteen. Kabacdina ninkii waxay soo keeneen fagaaraha keeneen ay meesha dholotuska ee loo yaqaano ay rabaan inay dadka ku cabsigeliyaan, ee dadkay ku rabaan inay ku horgooracaan dad badan ee dhahaan jaajuus baa qabana iyo sida jinka baa u shaqeynaya amniyaadkeena iyo wixii meesha ka dhacaya waa naqaanaa iyo beentaasi ay rabaan ay sameeyaan lagu yaqaano inay maalin Ilaahay keena dad innocent ah, waxba galabsan oo dembi leh, intay qabtaan ku gowracaan. Ninkaa markay keenayeen waxaa dadka dhan ee markhaati ka ahayn wada yaqaanay ninka asagoo waalan ayay keeneen. Maskaxdiisa muujan, wuu waalnaay, wuu isku darsoomay, waa dileen. Marka dadka xabsiyada ku jiro kaa oo kala yimaad, dad badan ayaa ku waalan xabsiyada oo qaarkood xataa kasoo dayay ayakoo waalan. Waxay u waalayaan wax kale maaha, qofka hadduu waasho wuxuu sameynayaa Ilaah buu caynayaa, nebiguu caynayaa, ilaa ma ogo, qalinka waa laga dulqaaday. Laakiin iyaga waxay raali ka yihiin qofki inuu waasho. Qofkaasi marka hadduu raali ka yahay inuu waasho oo dadkana aa waashid, dee qofkiina Ilaahay iyo nebiga hadduu cayo, dee adigaa raali ka ah inuu Ilaahay iyo rasuulka iyo la cayo iyo diinta la cayo. Marka waxay sabab u yihiin nimankani khawaarijta ah, waxay sabab u yihiin in dad badan ay xabsiyadooda ku waaleen oo diintii Ilaahay subxana wa tacaala caynayo la yaqaano, Ilaahayna caynayo. Ayakaa sabab ah, ayakaana ku raaxaysto, ayakaana raalli ka ah, ayakaana soo waalay. Waxay samaynayeen oo dad og waa u bareeray in Ilahi subxana wa taala cayo u bareeray. Marka waxaa ku gada jirnay oo kasoo hadalnaa xataa masaajidaha iyo siday ay u arkaan dadka camirayaan ay ku tilmaamaan inay munaafiqiin yihiin, dadka masaajidaha imaan ay madaxdooda kamid yihiin amnigaad iyo amniyaadkooda ay yihiin mu'miniin. Masaajidka intuu qofka ka fog yahay iyo iimaan u qiraan, intuu masaajidka xaadirayana waxay u qiraan inuu munaafiq yahay. Waxay ku dhahay masaajidka ninkani oo aadayo oo daa'imayo oo shanta salaad ku tukanaya muxuu diyaaradaha ugu baqi waayey? Sababtoo waa munaafiq ay dhahayeen. Waxay rabaan muxuu ninkani maba ogaba dadkani masaajidka aadaya waxay ka baqayaan waa Allah subxaana wa tacaala, diyaarad iyo waxaa sheegaysa kama baqayaan, Rabbi baa ku addoonsan masaajidaha la camiro. Iyaga waxay ku dhahayeen may, waxay ahayd inay diyaaradaha iyo waxaas ay ka baq guryahooda ay ku dukaan oo Ilaah aan laga baqin. Marka saas bay ugu yeerayaan. Haddana waxaan gelin doonaa insha Allahu tacaala ka hadlaynaa waxay tahay duulaanka ka mid ah in akhlaaqda muslimiinta ay Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulkiisa ammaanayn inay agtooda iyaga ceeb ka tahay. Qofka inuu run sheego agtooda waa ceeb ka weeyaan. Muxaadarooyinkooda marar badan aad dhegeysto waxay dhahayaan marka aad ku jirto jihaad, jihaad markaa ku jirto waxaa beenta waa la afuufaa, beenta waa la afuufaa, waa badan tahay beenta, waa bannaan tahay, khiyaanadu waa bannaan tahay. Marka alxarbi qudca weeyaan, xarbigaa laga hadlaya, okay, laakiin inaad khiyaano samaysid oo qof shaksi khiyaantid.
Inaa maxay ahayd Ilaahay rasuulkiisa diintiisa aa khiyaantid, inaa maxay ahayd dadka shacabka aa khiyaantid, inaa maxay ahayd waxaan dagaal ku saabsanin oo khiyaano ku samaysid, iyo waxa maxay ahayd been inaa afuuftid, been afuuftid. Waa fahan soomaano? Diinta waa banaantay dhahaya. Diintaas marka beenta banaan marka jihaadka la gelayo ayaan la yaabanaha meeshay ku qoran tahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam loogu dayanayay diinta. Nabiga sala Allahu alayh wasalam weligiis been ma uu sheegin, jihaadkana wuu geli jiray. Cid ugu khatarsaneed oo ugu wanaagsaneed, cid jihaad gasho ugu geysaneed, ugu taatig fiicneedna ma jirto. Weligiis aliisana been ma uu sheegi jiray. Marka meesha Abubakar maa ka soo xigatay, ma nebigaa ka soo xigtay, intee ku qoran tahay inaa beenta ay ku banaan tahay markaa jihaad ku jirto? Markaa jihaad ku jirto maxay u yaqaaniin ayaga? Markaa jihaad ku jirto ma u yaqaanin markaa front line aad joogto oo cadow is haysataan oo diin Ilaahay kusoo duulay uma yaqaanin. Waxay u yaqaanin markaa dad muslimiin aa la col la tahay oo la dagaalamaysid oo aad xarako iyo magacaa sheegato. Hadda ninkooda maarkino oo canshuurta qaado waxay u yaqaaniin inuu jihaad ku jiro. Ninkooda mataqaanaa maxkamadaha fadhiya ee baadilka xukumaya waxay u yaqaaniin inuu jihaad ku jiro. Ninkooda mataqaanaa ee isbaarooyinka taagan waxay u maleeyaan ku sheegaan inuu jihaad ku jiro. Ninkooda oo iska shabaabka ah oo kafeteriyada meelaha iskaaga shaaheeya oo waxba u qaban waxay u yaqaaniin inuu mujaahid u yahay oo jihaad uu ku jiro. Marka jihaadka xataa micnihiisii way suurad xumeeyeen. Magacii jihaadkana waxay ku banaysteen wax badan oo Ilaahi subxaana taala xaraamtay, sida beenta, khiyaanada. Waxay ku banaysteen xaaraanta ayay ku banaysteen, waxay ku banaysteen dhiigga muslimka, waxay ku banaysteen maalka muslimka. Waxaasoo dhan ayay ku banaysteen. Akhlaaqiyaadka xuxunka ay la yimaadeen oo beenta uu ugu horeeyo iyo khiyaanada iyo dhagarta iyo waxaasoo dhan. Waxaa kale oo jirta akhlaaqiyaad aad u xunxun oo ah cayda ayay ku banaysteen, iyo in muslimiinta maxay ahaydee laga been sheego oo hadal oo lahayn oo la soo googooyo oo laisku soo totoosiyo oo dhaho hebel hadalkaas buu yahay. Waxaa la yaab waxay tahay beentooda aad ku xun. Marbay waxay sameynayeen cajalad ay ku radinayeen Umal iyo Shibile ay ku radinayeen. Marka waxay sameeyeen markii Abu Yaasir uu joogo waayeen cajaladda mataqaan ee Xasan Takri ay ku difaacayaan ee axaadiista Nabiga sala Allahu alay wasalam ku tuntay. Ninka axaadiista Nabiga sal ku tuntay, culamada dhan ee ka digtay oo welina ilaa hadda uuna kasoo toobakeenin. Ninka markii ay difaacayeen waxay soo geliyeen hadal uu leeyahay ninka maxay ahaatee Sheekh Shible oo ka hadlaye in maxay ahaatee Alqaa'ida naftarkeeda inay qaa'iniin tahay, oo ninkii ay usoo direen dhulka maxay ahayd Kenya usoo direen iyagii inay ka daba tageen asoo doon saaray ee dileen. Markaas waxay dhahayaan markaasi oo ugu baqayaan jawaasiis inay ku jiraan. Markaas waxay dhahayaan hadal ay waxay soo gooyeen hadalkiisa jaajuus oo soo dhahayo wax ku tilmaamayo iyo Cusaama Bilaadi asoo dhahay Cusaama Bilaadin waa jaajuus asoo ayay kasoo dhigeen. Hadalkii oo islahayn ayay isku keeneen. Muxaadaradaasi dib baan u dhegeysta, waan la yaabay. Waxa waaye waa u bareerayaan inay culummada ka been sheegaan ee been abuuraan. Waa waxyaabahay xalaalsadeen weeyaan. Waxyaabaha ay xalaalsadeen waa sidaas. Mar kastana waxaa waaye waxay raadinayaan oo aniga xataa mar igu dhaheen raadi Sheekh Umal oo maxay tahay cajalooyinkiisa dhan intaa raadisid soo googooy isku aadi si aa markii wax oo qalada laga waayey waxay dhaheen hadallada dhaxa laga jarayaa, waa la isku totoosinayaa. Rag professionalist baa u joogo oo edit kugu fiican isku totoosin wax uuna dhihin shiiqa ka keenayaan. Kabacdina waxay dhahayaan way ku been abuuranayaan. Waad aragteen xataa waxay ku been abuuranayeen ninka la dhahaya Sheekh Shariif Cabdinuur oo muxaadaro oo mar hore oo lahay oo intay soo qaateen ay dhahayaan wuxuu soo ayiday oo taageeray dagaalka ee ku jirto khawaarijta Al-Shabaab inay tahay jihaad xaq ah. Sheekh Shariif Cabdinuur ayaa dhahay cajaladii dadku u qaybiyeen ilaa marka dambeeto oo ay hadleen culummada ay radiyeen oo ka mid ahay waqtigaas waxaa noolaaya u malaynayaa Sheekh Shariif Cabdinuur waa ninka ku been abuuranayaan. Sheekh Shariif Cabdinuur oo jihaadka ayiday waxay dhahay marka dambe culimmadii waa ka daba tageen inay beentahna waa la caddeeyey, muxaadarooyin badan baa laga soo daayay. Marka Waxyaabaha oo badana ay akhlaaqda ay ku xumayeen oo ah waxay isku sameeyeen dhexdooda ay samaysteen jaajuusnimo. Saddexda qofood, afarta qofood oo Al-Shabaab ah, mid baa jaajuus ah. Marka waxay u maktab dhan bay u samaysteen oo ah amiir bay u samaysteen, maamul bay u samaysteen oo dabagal ay dhahayaan. Dabagal waxay dabagelayaan dadkii muslimiinta masaajidaha ku dukanayay oo caadiga oo shacabka maaha, iyaga dhexdooda ay isdabagelaya. Maktabkaas waxay ku samaysteen raggoodii isku yaqaaneen inay mujaahidiin yihiin, muslimiin mu'miniin yihiin, oo kaarkii taskiyada isi siiyeen ayaa midba midka kale ayuu jaajuusaya. Labadii iyo saddexda qofood oo socoto mid baa jaajuusa. Jaajuus Ilaahi subxana wa taala Qur-aanka uu nagu caddeeyey, hasjaajuusina u dhahay, hasjaajuusina. Iyaga wuxuu dhahay isjaajuusa. Bal waxay u sameeyeen maktab bay u samaysteen, bal waxay u sameeyeen xafiis bay u sameeyeen, bal madax bay u sameeyeen, bal rag bay u shaqaalaysteen inay isjaajuusaan. Taas maxaa loogu dhawa? Jaajuusnimadaas maxaa loogu dhawaanayaa? Ilaah baa raalli ka ahay dhahayaan, waa jihaadkii shareecada aan ku dhaqmayno weeyaan dhahayaan, Ilaah bay u tiirinayaan, walciyaadu billah. Marka akhlaaqiyaadka dadka ugu cayaareen raggii dhalinyarada u imaadeen aad iyo aad buu u tiro badan yahay. Waktiga oo aan ka hadlaynana wakti aada u gaaban weeyaan. Waxaan Ilaah subxana wa tacaala ka rajaynayaa in bisha Ramadaanka ah Ilaah subxaana wa tacaala noo barakeeyo, cibaadooyinka aan samaynayno naga aqbalo, Ilaahi subxaana wa tacaala nagu daro kuwii uu Ilaahi subxana wa tacaala naarta ku xoreeyey, leylata qadarka waafajiyey, ajarka leylata qadarka siiyo. Ilaahi subxana wa taala waxaan ka baryaynaa inuu naga geliyo jannada, maxay ahayd, albaabka Arrayaan, kuwaas oo aanan gelin dadka saa'imiinta mooyaane, dadka soomo mooyaane. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa in waddankeena nabad noogu dhigo. Dadkaani khawaarijta ah ee khawaarijnimadooda maafiinimada ah ee dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo aqliga muslimka uga cayaaraya, xalaaleystana, diintoodana ka dabagedgediyey, ee baadil ku afuufayo, xaq baadil ugu dhigay, baadilkana xaq ugu dhigay, in Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta dhibkooda ka hayo kana baabiyo. Ramadaanka ramadaankiisana oo dhulkan Soomaaliya Ilahi subxana wa taala ka dhigo dhul ay ka maran yihiin khawaarijta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.